Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon kusoo qaadan doono fruitka mango ama cambaha. Cambaha wuxuu u wanaagsan yahay ama reduce gareeyaa kansarka noocyadiisa kala duwan ayuu aad ula dagaalamaa ama bakteeriyada kansarka keento. Sokorta wuu reduce gareeyaa oo sokorta ayuu aad u kontaroolaa. Blood sugarka aad buu u kontaroolaa oo jirka inayna sokorka badanin. Eye protected wuu yahay oo indhaha aad buu ugu wanaagsan yahay xanuunada ku dhaco indhaha, haddii ay tahay xanuunada gabowga keeno oo kaleete. Weight loss ayuu yahay oo qofkii raba inuu iscaateeyo, cambaha without sugar, adoona sokor ku darin, cab. Caloosha wuu u wanaagsan yahay oo fiber badan ayuu haystaa. Mindhicirada cudurada ku dhaco oo xanuunada ku dhaco kansarka iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Muscle recovery ayuu sameeyaa. Qofka markuu exerciseka ugu horeyso muscleka aad buu u xanuunaa, muruqyada wuu recover gareeyaa. Dhiigkarka aad buu u dejiyaa oo u reduce gareeyaa, waayo potassium ayaa ku jira. Cambaha habab badan ayaa loo isticmaali karaa. Cambaha wuxuu leeyahay oo kale vitaminno badan. Vitaminada A iyo E iyo C iyo B6 ayaa ka mid ah oo aad ugu wanaagsan indhaha, skinka, boneska, lafaha iyo immune systemka. Mineralka ku jiro waxaa ka mid ah fiber, iron, potassium, magnesium, folate. Intuba waxay u wanaagsan yihiin wadnaha, muscleska, caloosha, dhiigyarida. Folatekana wuxuu u wanaagsan yahay fertilityga. Habab badan ayaa loo isticmaali karaa cambaha. Isagoo fruit ah waa la cuni karaa, juice ahaana laga dhigan karaa, malmalaadaa laga dhigtaa, ice cream ay noqotaa, jamka la marsado rootiga waxaad ka dhigan kartaayoo kaleete, macmacaanada lagu kor sharaxdaa. Aad buu u wanaagsan yahay mangoha. Waxyaalo badan ayuu aad ugu fiican yahay. Wuxuu protect gareeyaa uu against ama la dagaalamaa HIV goo kaleete, cudurka AIDSka. Waxaa kaleeto uu aad ugu wanaagsan yahay, korna u qaadaa, boost gareeya DNA-ga oo tafiirta biniaadanka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Magnesium high ah ayaa ku jirto. Magnesiumkana waxay caawintaa low blood pressureka, in blood pressureka uu aada u degan yahay oo settlement ka dhigayo. Improvement brain functionka ayuu sameeyaa, uu aad ugu wanaagsan yahay, especially xanuunada da-da ku yimaada sida dementiada iyo Alzheimerka aad buu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu meesha ka saaraa anemiyada ama dhiig la-aanta, aad buu ugu wanaagsan yahay. Xanuunada ku dhaco lungska sida asthmada iyo kaleete aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo waxaa ku jirto beta carotene oo aad ugu wanaagsan asthmada xanuunkeeda. Vitamin K oo boneska u wanaagsan ayaa ku jira oo lafaha strongina wuu ka dhigayaa. Vitamin K-gaas aad buuna rich ugu yahay, strongina wuu ka dhigaa boneska, xanuunkana wuu ka saarayaa, painka. Maxay ahayd, improvement wuxuu ku sameeyaa jointska, lafaha gudahooda xanuunada ku dhaco. Collagenna wuu leeyahay. Chronic diseaseko dhan, cudurada aadka u culus aad buu uga difaacaa jirka. Waxaa kaloo aad uu u help gareeyaa uuna reduce gareeyaa riskiga cudurada ah oo threateningka ah oo diseaseka muddada dheer qofka haynayana, kuwaasna aad buu uga difaacaa jirka. Vitamin C ayuu rich ku yahay. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay skinka oo kaleete. Waxyaalahaasoo dhan ayuu u wanaagsan yahay cambaha. Waa khudrad aad u wanaagsan. DNA-ga iyo tafiirta biniaadankana wuu ka qayb qaataa. Mineralkaas iyo vitaminkaasna wuu leeyahay. Caloosha movementigeeda iyo caloosha fadhido, dadka caloosha fadhido, stroke u wanaagsan yahay, asthmada, anemiyada, boneska, lafaha, jointsku u wanaagsan yahoo kale. Diseaseka, cudurada soo geli lahaa jirka ayuu la dagaalamaa. Skinka ayuu protect gareeyaa, uu ka dhimaa, musclesku recovery ku sameeyaa, protected against cancerka aad ula dagaalamaa. Wuxuu help gareeyaa metabolismka, excellent uu ku yahay, sida probiotic oo kale, bakteeriyada caloosha oo kale ula diriraa. Brainka functionka improvement ayuu ku sameeyaa.
Fertilityga aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo vitamin E iyo ayaa ku jiro oo aad u caawinayo. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.